Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ahna siyaasi dhalinyaro ah oo hami badan uu ka hayo inuu u tartamo kursiga madaxweynimada Somaliland ee doorashooyinka soo socda, taageero badanna ka haysta dhammaan dhalinyarada Somaliland gudo iyo dibadba, khaasatan dhalinyarada jaamacadaha iyo ardayda iskuullada, ayaa saaka soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd lagu sameeyey magaalada Berbera. Garoonka diyaaradaha ilaa bartamaha magaalada Berbera ayaa waxaa tubnaa boqolaal baabuura oo ay la socdeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo sacabka u tumayey, caleemo qoyana u lulayey. Waxaana dareemaysay in ay la mid tahay soo dhaweyntani tii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii kambeynka doorashada uu ku jiray, socdaalkiisa ugu dambeeyey uu ku soo maray magaalada Berbera in ay la mid ahayd. Haddaba aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa markii uu soo gaadhay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Kulligiin aad baa wada mahadsantihiin. Runtii maan filinayn soo dhoweynta laxaadka leh ee ay maaragtay taageerayaasha ay sameeyeen, iyadoo ay xilli xagaaya ay tahay oo kulayl fara badan uu jiro, ilaa iyo airportkii iyo ilaa iyo Mansuur Hotel inay dadkiisa isu tibaan oo ay salaama si fiican ii soo dhoweeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dee runtii farxadda aan qabo shakhsi ahaan waa midaan maaragtay aanan qiyaasi karin, waa mid aanan qiyaasi karin, waa midaan jecelahay inaan idinkana idigu abaalgudo hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay igu kaalmeeyo. Inaan jecelahay inaan mar dadka sidiinoo kale ee taageerayaasha ii ah ee garab galay in Ilaahay hadduu inagu guuleeyo inaan aniguna abaalkoodii mar uun insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kelmad reer Saaxila, anaa Saaxil ah, marti bay ahaa. Anigoo magacaygu yahay Roode Axmed Yaasiin, waxaan ku hadlayaa magaca gobolka Saaxil. Waxa aanu Jamaal ku soo dhoweynay qalbi furan, waxaanu ku soo dhoweynay rajo fiican. Kala hadhi mayno taageerada aanu maanta aanu ku soo dhoweynay, waa taasoo abada oo aanu la daba soconayno ilaa iyo aan la gaadhayno mustaqbalka meesha fiican ee uu higsanayay, annaguna aanu isleynay oo ku qaboobaysa.
Waxaa isaguna ka qayb qaatay soo dhoweyntan wasiirkii hore waxbarashada Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne ee xilligii xukuumaddii Udub.
Waxaan jeclay inaan aniguna u mahadnaqo dadweynaha dhammaan reer Berbere ee maanta soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen, soo dhoweeyey rag iyo dumarba, dhallinyariyo waayeel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan malayna wax badan baana lahaydee naga hor, odayaashiinu naga hor baydha. Waxaannu idiin wadnaa maanta dhiiggii cusbaa, aqoontii cusbayd baannu idiin wadnaa. Waannu idinla taageersannahay haddaad tihiin dhallinyarta, dadka soo koraya, dadka aqoon-yahanka, dadka ummadda u hadhaysa dalkan. Odayaashu waa sii socdaan. Waxaannu jecel lahay inaad maankiinna iyo garaadkiinna iyo garashadiinnaba inaad siisaan maxay ahatay, yaa dalkan wuxu noqon kara, berrita hoggaamin kara, yaa mustaqbalkiisa wax ka qaban kara, yaa adduunka ku xidhi kara, yaa maxay ahatay xidhiidh caalamiya samayn kara, yaa horumarkiisa ka shaqayn kara, in aad ka fakirtaan oo aynu dhaafno. Waxaan malaynayaa ereyadaa uu idin yidhi Jamaal Cali Xuseen ayaa idinku filan, ballanqaadna idinku filan, kalsoonina idinku filan. Annaguna waa idinla jiraa, waana tii aadna tidhaaheen.
Waxaan jecelayaa laba kelmadooda kaftanana ku darsado oo markaad adigu igu lahay sanadkan dumarkaa ku nasiibsanayo ya, taasina waa mid meesha ku jirta iyada laftirkeeda. Qodobka kale uu Xasan ka hadlay isna leeyahay dee dadka cusub baa loo baahan yahay. Dee ciyaartooyga marka kubadda la ciyaaro, dee waad aragteen tiimamkaba, dee waata tiimku marka uu guuldarraysto ciyaartooy cusub uu soo iibsadaa. Waxaan rajaynayaa anada ciyaartooygii cusbaa inaan ka mid ahayo.
Waxaynu soo dhoweynay Jamaal Cali Xuseen baynu ku soo dhoweynay magaalada Berbera. Markaa dadka dareenkiisa, weliba khaasatan dhallinyaradii, dadkii yaryaraa ee foodka bixinayay, aad iyo aad bay u soo dhowaynaynaan. Aniguna jiifkiisii baan ahay, waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaa. Dareenkeennuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Bismillaahi kariim, kii guulaystana Ilaahay ka.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud oo Xasan, joogana Berbera, codkana siin doona Jamaal Cali Xuseen. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan u heelannay Jamaal Cali Xuseen halkuu ku qanacsan yahay inuu tago, annaguna aan la
Barnaamijkan gaarka ah ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo maanta dalka dib ugu soo laabtay oo saa kale si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska Hadhwanaag News ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.